Ciidamada TPLF iyo ciidanka Faana ayaa laleeyahay waxay iyaguna diyaarinayaan sidii ay maaragtay si wada jir ah ay uga dagaalami lahayeen dhulkaasi ama ay iskaga difaaci lahayeen weerar ka yimaada dhanka iyo Addis Ababa. Ciidamada Faana ayaana bilaabay weeraro ka dhana ciidanka dalkaasi Etoobiya goobaha ay saldhigyada kaga leeyihin gobolkaasi Axmaarada, waxaana la maqlayay huwanka rasaasta ay isweydaarsanayaan xugaga Faano oo weeraro jahooyin badan ah saacadihii lasoo dhaafay ku qaaday saldhigyo ay militariga dalkaasi Etoobiya oo dhanka caasimada Baxardaar iyo Gondar oo ah goobaha ciidanka dowladdu ay sida weyn ugu xoogan yihiin. Sidoo kale kolonyo gaadhi oo laamiga dheer maraya waqooyiga ilaa Addis Ababa isku xidha ayaa iyadana weeraro xoogan lagu qaaday, halkaas baana lagu burburiyay baa layidhi tiknika military oo aada u ballaadhan. Inkastoo diyaargarowga ciidan gobolka Canfarta uu badan yahay, ciidanka ugu badanna ee dhankaasi Eritrea iyo Tigray labada xadba la dhoobay kumanaan ka tirsan militariga Etoobiya iyo ciidamada gaarka dowlad deegaanada meelo laga soo kala qaadayeen oo sida Oromiya oo halkaasi ayagana la geeyey. Xaaladda ayaana marba marka ka dambaysa cirkaas kusii shareeraysa. Walba wixii kasoo kordha colaadan u dhaxaysa Abiy Axmed iyo Tigray iyo Eritrea halkan ayaynu igu soo gudbin doonaa ikhyaaray, iyo xaaladda guud ee dalka Etoobiya oo iyaduna dow dheer ka laadlaada. Gebi ahaana waxaa laleeyahay colaadan reer galbeedka ayaa dabada ka riixay, waxayna doonayaan barnaamijka Abiy uu ku doonaya in federaalka lagu guuro oo hal dowlado awoodla lagu dhiso in lagaga hortago inta aan dastuurka la laalin ku cusubna lasoo dhigin, baarlamaanka iyo hay-adaha sharci dejintana la horgeynin in barnaamijkan laga hortago. Xataa dowlad deegaanada ayaa ka shaqeynaya baa laleeyahay oo ololahan qayb ka ah, iyagoo Abiyna u qoslaya xaggana ayay ka wadan, sababtoo dantooda kuma jirto in federaal laga guuro, waana waxba badan oo khatar ku keeni kara dalweynahaasi Etoobiya. Ee dhanka iyo Soomaaliya ayaan tegaynaa. Magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, weli ololaha uu ka soconayaa lagaga hor istaagaya Xasan Sheekh Maxamuud doorasho qof iyo coda. Inkastoo Xasan Sheekh Maxamuud uu gebi ahaanba meesha ka saaray madaxweyneyaal magacoodii, uuna ku sheegay hogaamiyaasha ugu magacdaray, inkastoo in madaxda maamul goboleed weli ayna jawaab ka bixin ereyga hogaamiyaal, ayna jawaab ka bixinin, laakiin waxaa la wada ogsoon yahay 15-ka Juun oo bishan aynu ku guda jirra ah in uuna hal qof soo xaadiri doonin oo ah madaxweyne dowlad goboleed. Anu ma sheegin ama xogtu mayna sheegin